Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa qaada tillaabo weyn, isagoo xilkii ka xayuubiyey dhammaan xubnihii ugu caansanaa ee xukuumaddiisa: wasiirkii arrimaha gudaha Juxa, wasiirkii warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir iyo sidoo kale xubno kale oo caana. Guddoomiyaashii gobollada dhammaantood xilalkii ayaa laga xayuubiyey. Haddaba muxuu yahay qorshaha Dani ee xilligan kusoo beegay inuu xilalka ka qaado xubnihii foolaadka u ahaa nidaamkiisa? Sidoo kale dhacdooyinka yaab kale waxaa ka mid a in wasiirra loo magacaabo qaar ka mid a wasiiradii SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbinaynaa si guud wararkii ugu dambeeyey. Tillaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni maxay ka dhigan tahay? Maxaa xilligan kusoo beegay? Yacni saamiga uu u badiyey beelaha dega gobollada Sanaag iyo Highland, arrimahaas oo dhan aan isla fiirinaynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Baydhabo oo wafuuddii ugu cusleed ee dowladda ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Mukhtaar Robow oo magaaladu caawa u shidan tahay iyo guddoomiye Aadan Madoobe, maxaa Baydhabo ka socda caawana waan idiin soo gudbin doonaa. Arrimo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo: maxay ka dhigan tahay in Dani caawa xilalkii ka qaaday xubnihii difaaca adag u ahaa nidaamkiisa, xilli yacni xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay taagan tahay meel runtii iskoys adaga, dowladdii dhexe muddoxileedkeedii gabagabaya? Arrimahaasoo dhan ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aad ula socoto macluumaadka deg dega ah ee joogto aynu kugu soo tabino. Waa hagaag, waxaan caawa ku bilaabaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tillaabo culus, isagoo caawa xilalkii ka qaaday xubno caana, sida wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ah nin runtii mayal adkaa, foolaad u ahaa xubnaha la jooga Dani ee xukuumaddiisa ka mid ahaa, nin ad adag oo Puntlandnimada aada ugu weynta ha ahaa. Ninkaa waa ku daayey xilkiisii muddada uu ku fadhiyey ee wasiirka arrimaha gudaha, caawa waa laga xayuubiyey, iyadoo nin la yidhaha Qaljab loo magacaaba xilkan. Dhinaca kale xubnaha caawa xilalkii laga qaada waxaa ka mid a wasiirkii warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir. Ninkaa xilkii waa laga qaada wasiirka warfaafinta, laakiin wasaarad kalea loo wareejiyey. Isagana waa kaa xilkii uu ku dagaalami jiray ee uu ku weerari jiray dowladda dhexe iyo sidoo kale nidaamka Puntland dadka kasoo horjeeda ama yacni challenge-ga ku ah. Caydiid mar kale yacni waqtiyadaa dambe lama arki doono isagoo soo fariisay warfaafinta Puntland ee u jawaabaya cid kale. Dani ninkaa xilkii waa ka qaaday. Sidoo kale xilalka dadka laga qaada waxaa ka mid ah wasiirkii cadaaladda, oo isaguna ka mid ahaa runtii ragga ad adag ee Dani nidaamkiisa qaybta ka ahaa. Guddoomiyaashii gobollada qaarkooda la bedelay. Sidoo kale dhacdooyinka lasoo calaamadeeya waxaa ka mid a, waxaan idiin sii daynayaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo arrimahan oo dhan noo akrin doono, xubnaha la magacaabay iyo kuwa xilalka laga qaaday. Balse dhacdooyinka waaweyn ee lasoo calaamadeeya waxaa ka mid a qaar ka mid a xubnihii SSC Khaatumo xilalka ka hayay ayaa xilka loo magacaabay. Xubnaha la magacaabay waxaa ka mid a oo wasiiru dowle loo magacaabay wasiirkii warfaafinta ee SSC Khaatumo, sidoo kalena soo noqday wasiirkii warfaafinta kumeel gaarka ahaa ee maamulka dhowaan la dhisay ee Waqooyi Bari. Marka ninka waa wixii oo dhan waa ka tanaasulay, Puntland ayuuna leeyahay wax baan la cunayaa oo iyagaan weli ka tirsanahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin sii daynayaa oo aad nala daawataan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo ka hadlaya isbedelada dhacay iyo sidoo kale warka ama go'aanada waa madaxweynaha Puntland uu qaaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan idinla wadaagayaa magacaabistu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo tirsigiisu uu yahay LR 001, kuna taariikhaysan 31-da bisha Maarso 2026. Waxaan ku bilaabayaa magacaabista golaha xukuumadda. Wasiirada: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Saciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Caydaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u gudbayaa Wasiir ku-xigeenada: Axmed Maxamuud Axmed Qaxiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryan Cismaan Axmed Fangase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska. Waxaan haatan u gudbayaa xubnaha wasiiru dowlayaasha. Faarax Maxamuud Aw Cismaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha qurbajoogta iyo dibudejinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maxamed Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cali Maxamed Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Ciise Lacle, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cabdikaafi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Siciid Maxamed Awaare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ambasador Maxamed Axmed Cawil, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Najiib Barkhad Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Mukhtaar Axmed Oday, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Ibraahim Cawaale Biid, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Waxaa intaasi ku eg magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta soo saaray xeer kale oo ah tirsigiisu uu yahay 002, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, kaasi oo uu ku magacaabay la taliyayaal sare, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha bangiga dowladda. Waxaan ku bilaabayaa mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca amniga. Cali Cabdiwaaxid Xuseen waxaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Dayib Cali Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Agaasimayaal: Caarshe Maxamed Siciid waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Cabdirasaaq Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland. Faysal Cabdulaahi Warsame Murcanyo waxaa loo magacaabay agaasimaha bangiga dowladda Puntland. Cali Yuusuf Faaraxna waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka bangiga dowladda ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu isla maanta soo saaray xeer kale oo tirsigiisu yahay 003, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, xeerkaasi oo madaxweynuhu uu ku magacaabay guddoomiyaal gobol. 1, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Faarax Maxamed Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Faarax Salaad Cubeyd waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari. Gobolka Karkaar, Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Cali Xuseen Maxamuud Soomaali waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Maxamed Faarax Ciise waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan. Muuse Saalax Guuleed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Gobolka Nugaal, Cabdiqaadir Cismaan Samatar Food Cadde waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Gobolka Mudug, Cabdiweli Jibriil Bayle waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Cabdiqaadir Warsame Kooshin waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug. Mukhtaar Cabdikariim Cilmina waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug. Intaas ayay ku egyihiin magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xeerarkan waxay dhaqan galeen markii uu madaxweynuhu saxiixay, waana saxiixay.
Waa hagaag saaxiib, maxay kula tahay tilaabadan uu qaada Deni? Maxaa xilligan kusoo beega ayaad isleedahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, magaalada Baydhabo ayaa caawa ku jirta jawi xasaasiya, iyadoo dhammaan magaalada ay la wareegeen ciidamadii dowladda saacadihii lasoo dhaafay. Wafuuddii ugu badnayd ee dowladda Soomaaliya ka socda ee waqti dheer loo diidanaa tegista Baydhabo ayaa gaaray, iyadoo xubno waaweyn oo uu ka mid yahay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, si gaara golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, oo waqtiyadii dambe loo diiday inuu magaalada tago sababo la xiriira khilaafkii Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, uu magaalada gaaray wafdi uu hogaaminayo. Xubnahaas waxaa ka mid ah wasiir Sheekh Mukhtaar Ruubow Cali Abumansuur, oo 2017-kii isagoo jeebaysan laga soo qaada magaaladaas kadib markii ciidamo Etoobiyana loo adeegsaday, xabsi ku yaal Xamarna lagu tuuray. Caawa 7 sano kadib magaaladiisii ayuu ku faakahaysanaya, ku baashaalaya, isagoon cidna ka cabsanayn, xur ah, xubnaha xasaanada leh ee dowladda ka socdana ah. Sidoo kale xubno badanaa gaaray. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha Abshirow waxaa ka mid a xubnaha halkaa gaaray. Xitaa xildhibaano waxaa la arkay mucaarad ahaa dowladda oo Lafta Gareen ku taageerayay oo magaalada Baydhabo maanta ka dega. Waxaa ka mid a wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Bare Maxamuud, ninkii odaga ahaa, isagana ma ka tanaasulay yani khilaafkii kala dhexeeya dowladda. Ma Lafta Gareen markii uu meesha ka baxa ayuu dhinacan kale la saftay? Lama oga, laakiin xubnaha raacay Aadan Madoobe uu ku jiray. Yani dhacdooyinkaas waaweynaa socda. Haddaba maxaa Baydhabo ka socda caawa? Caawa magaalada waxaa lagu dharaandhirinayaa isbeddelka cusub iyo sidoo kale nidaamka cusub ee la raba in loo abuuro Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale halkan xubnaha jooga ka mid a wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Xoosh. Waxaa lagu faalaynayaa nidaamka cusub ee la dhisi doono muddada 30-ka beriyaha ee soo socda, madaxweynaha ku-meel gaarka ee loo sii magacaabayo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaabka uu noqonayo, iyadoo dood adag maanta madaxtooyadii ku dhex martay xubnaha mucaaradka ahaa ee kursiga ka ritay Koonfur Galbeed madaxweynaheedii Lafta Gareen. Xubnaha ayaa isku qabsaday cidda loo dhisi karo madaxweynaha ku-meel gaarka ah. Aadan Madoobe ayaa soo jeediyey in ninka hadda madaxweynaha ku-meel gaarka ah ama kusimaha laga dhigay ee ahaa wasiirkii maaliyadda ee Lafta Gareen xilka uusan sii wadi karin, raallina uusan ka ahayn, cid kalena loo magacaabo. Isaga Aadan Madoobe soo bandhigay inuu sii hogaamiyo, yacni Aadan Madooba aragti ah soo bandhigay in isaga loo dhiibo hogaanka ku-meel gaarka ah, yacni ilaa iyo nidaam cusub laga soo dhisaayo. Ogow, Aadan Madoobena waa musharax. Sidaa daraaddeed xubnihii kale ayaa diiday, iyagoo yidhi qof tartan ku jira suuragal ma ah in xilkaas loo sii dhiibo. Ugu dambayntiina dhinacyada ayaa isku raacay in ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee dalka laga dhigo madaxweynaha ku-meel gaarka ah, maadaama uu yahay nin ka soo jeeda beelaha Digil, tartanna uusan ku jirin. Ninkan ayay u badan tahay in xilkaa loo magacaabay, inkastoo dhinacyo badan ama ay jiraan dhinacyo welidood ka qaba. Marka maxaa dhici kara saacadaha soo socda? Intee ayaa la isku raaci doonaa? Ayaa loo dhisi doonaa madaxweynaha ku-meel gaarka ah? Arrimahaas oo dhan waqtiyada soo socda ayaan isla ogaa doonaa saaxiibayaal. Arrimahan wixii kusoo kordha halkan kala soco. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo isaraggeena kan xiga, saaxiibayaal, nabadgelyo.